أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu ka bilaabmi doonaa suuradda la yidhaha suuratu alxadiid. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Aayaddaasaa lagu xusay oo aynu ugu tegi doonaa fawaa'idda iyo wuxuu inoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu deeqay birta iyo manfacadeeda. Tirsiga casharkeennu waa casharkii 13aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Suuraddan Suuratu Alxadiid waxay ka kooban tahay 29 aayadood ayay ka kooban tahay. Waa suurad macluumaad badan bixin doonta. Masale kastoy ka hadlaysana haddii Ilaahay inagu sime halkeedaan ugu tegi doonaa. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay tabaaraka wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo caddeeyey ama hufay Ilaahay inuu xumaan ka nasahan yahay maa fi samaawaati, intii samaawaadka ku uumanayo, waalardi, iyo wax allaaliya waxa dhulka ku abuuran idaylkood way u tasbiixsadeen, oo macnaheedu yahay Ilaahay inuu xumaan ka hufan yahay bay qireen. Wa huwa Ilaaha loo tasbiixsadaa alcasiizu alghaalibu aladii laa yugaalabu calayh, waa Ilaah weligii adkaadoon laga adkaanin. Alxakiimu waa Ilaah farsamo wacan oo shay kastoo manfaco leh halka uu manfacada ku leeyahay buu Ilaahay dhigaa. Lahu mulku samaawaati waalard, cidi lama sheegato lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, isagay u sugnaadeen. Lahu isaga iska leh mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, waalardi iyo dhulka lahaanshahooda Ilaahay keliya iska leh. Oo cid odhanaysa xataa kuwo sheegta ilaahnimo oo yidhi anigaa cir kale, anigaa dhul kale, weli lama arag. Yuxyi wa yumiitu, isagaa wax nooleeya waxna dila. Tasarufka nolosha, wixii dhalanaya wixii dhimanaya waa sargooyo Ilaahay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta awood buu u leeyahay oo wuu karaa. Huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Aayaddan Qur'aankii waxay tilmaamaysaa Ilaahay sifooyinkiisa asaliga ah. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam aayaddan xikmad buu inooga tilmaamay oo wuxuu yidhi shaydaan wax la yidhaha Ibliis baa dunidan idinkula nool oo ku dhaartay Inuu bahdiisa idinka dhigo. Mararka qaarkood buu Ilaahay idin weydiinayaa oo wuxuu soo dhexgelayaa damiirkiinna iyo khaatirkiinna, wuxuu odhanayaa cirka yaa abuuray, kolkaasaad odhanaysaa Ilaahay, adoo isla sheekaysanaya, laakiin hadalku si dadban Ibliis uga imanayo. Dhulka yaa abuuray, caynkan yaa abuuray, kan yaa abuuray, kan kale yaa abuuray. Markaad mid walba tidhaahdo Ilaahay, Ilaahay buu marka dambe ku odhanaya dee Ilaahayna yaa abuuray. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, arrintaas jawaabteedu maskaxdiinnu kuma degdegi karto, oo kombyuutarkan Ilaahay ina wadaaco dhigay brogaraam aynu ku macnayn karno Ilaahay daatadiisa laguma soo brograamin, kamana jawaabi karto. Hadduu Ibliiska cadowgiinnu halkaa idinla gaadha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku yidhaa Ilaahay yaa abuuray, aayaddan aqriso, aayaddaasaa dhaymo u noqonaysa dareenka qalbigaaga oo Ilaahay kugu ilowsiinaya shayaadiinta iyo warkoodee. Huwa Ilaahay alawalu, kii abidkiiba soo jiray weeyaan, meeluu ka soo bilaabmaa ma jirto. Maskaxdeennu ma fahmi karto, sababtoo ah in loo dhiibay unbay qaaddaa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Huwa alawalu, Ilaahay kii horreeyey weeyaan, waalaakhiru, isagaana u dambaynayo. Marka khalaa'iqda oo dhammi ay dhimato Ilaahay dhiman maayo. Waaldaahiru waa Ilaah muuqdo oo sancadiisa iyo farsamadiisaaad ka dhex arkaysaan Ilaahay awooddiisa. Intuu Ilaahay adduunkan uu abuuray haddaad u fiirsataan iyo sida Ilaahay uu u farsameeyey ee u hanaaniyey, haddii aad maskaxdiinna ku fooftaan oo ad ka fikirtaan, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Adiga oo 100 sannadood salaad ku jira waxaa ka fadli badan buu rasuulku yidhi adigoo mar keliya Ilaahay sancadiisan maskaxdaada ku foofiya. Waaldaahiru Ilaah idiin muuqda weeyaan oo aydnaan dafiri karin jiritaankiisa markaad sancada eegtaan adduunyada uu dhigay. Waalbaatinu waa Ilaah maanta aan dhaayaha iyo indhaha u muuqanaynin, indhihiinnu maanta ma qabanayaan. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay halkiisuu ku ogyahay, caliim uu ka warraya. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa samaawaati samooyinka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, ayaamo 6 ah ayay sancadaasi ku ebyoontay. Waa 6 maalmoodoo ayaamaha adduunka u dhigma ayaa cirka iyo dhulka iyo waxa dhexdooda yaallo oo dhan Ilaahay uu ku dhammeeyey. Intaa in ka yarna Ilaahay wuu karay. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay iraadadiisu waxay ku tacalluqdaa inuu shayga intuu sifeeyo sidaas wax u abuurno u abuuran uu yidhaahdo. Culimmada tafaasiirtuna waxay yidhaahdaan waxaa looga jeedaa in bini'aadmiga la baro ta'aniga iyo kaadsiinyaha iyo tartiibta. Waatay Soomaalidu tidhaahdo haddii degdegsiinyo door dhalo, kaadsiinyana kiish lacaguu dhalaa. Waxaa la ina barayaa inaan wax tartiibinno oo aan kala horraysiinno oon kala dambaysiinno, waana ta keentay insaanka maskaxdooda ka faa'iidaysanaya inay yidhaahdaan arrimahan qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Wakhtigan xaaligaa maxaynu qorshaysannaa, sanadka soo socda maxaa inoo qorsho ah, intaynu nool lahay maxaynu ka shaqaynaa. Dadka caqligali sidaasay nolosha u qorsheeyaan, waxaanay kaga daydeen Ilaahay farsamadiisa tabaaraka wa tacaala. Marba sees buu Ilaahay dhigay isagoo mar keliya abuuri karay. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa samaawaati samooyinkoo dhan abuuray, waalarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin ayaamo lixa buu Ilaahay ku ahaysiiyey. Uma istawaa, Ilaahay wuxuu ku istiwoodo ku ekaaday cala alcarshi, carshigiisuu Ilaahay ku istiwooday. Ereygan uma istawaa cala alcarshi 7 jeer buu Qur'aanka kariimka ah ku soo arooray. Ilaahay carshi buu leeyahay. Carshigu samaawaadka oo dhan wuu ka sarreeyaa. Malaa'ig baa xambaarsan, malaa'ig ayaa sida carshigaa Rabbi. Kayfiyada uu Ilaahay ugu istiwooday ama uu ugu ekoonaaday waa kayfiye isaga u cunanta oo aan sawirka bini'aadmigaoo kale lagu suurayn karaynin.
Mar la weydiiyey Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi oo uu nin u yimi bidciya, ayaa wuxuu yidhi: "Kayfa istawa Allahu calaa carshi?" Ilaahay sidee buu carshigiisa ugu istiwooday, ugu ekaaday? Markaasuu Imaam Maalik binu Anas raxmatullaahi calayh wuxuu ugu jawaabay: ereyga istiwaa waa wax la yaqaano, waa ekoonaansho, walkayfu majhuul, laakiin qaabka iyo suuradda uu Ilaahay ugu istiwooday carshigiisa cid suurayn kartaa ma jirto. Sabab aayad qur'aana Ilaahay ku yidhi: "Laysa ka midlihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir." Ilaahay wax lagu suureeyaa qaab kastoo aad adu maskaxdaadu heli karto wuu ka duwan yahay Ilaahay, sababtoo ah maskaxdaadu ma suurayn karto Ilaahay daatadiisa iyo siduu ugu istiwooday ama ugu ekoonaaday carshigiisa. Waxaa ugu badbaado badan marka aad macnaynayso istiwaa inaad tidhaahdo istiwaa'an yaliiqu bidaatihi, waa ku ekoonaansho Ilaahay u cunanta oonta aadamahoo kale ahayn ayuu carshigiisa Ilaahay ugu ekaaday. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ka warhayaa, maa yeliju, wax kastoo ku aroorayo gelaya, fil ardi, dhulka wax kastoo hoos ugu dhaadhacaya Ilaahay way u tirsan yihiin. Hadday dhibic rooboo dhulka hoos u gashay tahay, hadday qudhaansho dhulka hoos u gelaysan tahay, hadday fallaadhaha cadceeddee dhulka hoos u gelaya ay tahay, wax kasta uun dhulka hoos u gelaya, ayu nowcinka ad waxaa doontaba sheego, Ilaahay wuu og yahay. Wamaa yakhruju, wax kastoo ka soo baxaya. Walaja af carabi ahaan wuu galay weeye, walaja wuu galay. Yaclamu, wuxuu Ilaahay og yahay, maa yeliju, wax kastoo gelaya, fil ardi, dhulka hoos u gelaya wuu og yahay. Wamaa yakhruju minhaa, wax kastoo dhulka kor uga soo baxaya, hadday ilbiyahoo ka soo baxaysa tahay, hadday midho dilaacayo kor uga soo baxaya ay tahay, hadday qudhaanjo gudaha gasho dib uga soo baxaysa ay tahay, ayu shayin adigu wax dhulka ka soo baxayo kor uga soo baxayana Ilaahay xisaabtiisay ku jiraana wuu og yahay. Wamaa yanzilu min asamaa, wax kasta oo samada ka soo degayana Ilaahay waa u tira koobanyo, wuu og yahay. Wamaa yacruju fiihaa, wax kastoo samada fananayana Ilaahay waa ka warhayaa. Wa huwa Ilaahay macakum, Ilaahayna la jirkiinna weeyaanoo waa idin arkaya, waa idin ogaya, waa idinla jira. Aynamaa kuntum, hal allaaliya halkaa ku sugan tihiinba Ilaahay la jirkiinnu ahaaday. Wa huwa Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, wax kastood ka shaqaynaysaan wuu arkayaa. Ilaahay bicilmihi ayuu idinku og yahay hal allaaliya halkaa ku sugan tihiin. Lahu mulku samaawaati, Ilaahay wuxuu haystaa lahaanshaha samooyinka, waalardi, iyo dhulka lahaanshahooda isagaa iska haystoo leh. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unba, turjacu lumuuru, xaajo kasta Ilaahay bay ku noqon doontaa. Yuuliju leyla, habeenka saacadihiisa qaar ka mida wuxuu geliyaa. Yuuliju maa yeliju baan hadda kuu soo macneeyey. Walaja wuu galay weeye. Marka maa yeliju iyo yuuliju waa isku meelunbay ka yimaadeen kelmadda carabiga. Yuuliju wuxuu geliyaa alleyla, saacadaha habeenkii, fi nahaari, maalintuu ku biiriyaa. Oo iminka oo kale habeenka ayaa badan, waa jiilaal soo maaha? Cadceeddii waxay dhacday 6dii ka hor. Wakhtiga guyaaddana waxaa dheer maalinta, oo saacadaha habeenka qaar ka mida maalinta lagu biiriya. Yuuliju leyla, habeenka saacado ka mida waxaa lagu biiriyaa, la geliyaa, fi nahaari, maalintii. Wa yuuliju nahaara, wa yuuliju saacaatin min annahaar, saacado maalintii ka midana waxaa Ilaahay ku biiriyaa fi leyli, habeenkii, oo way kala amaahdaan habeenkii iyo maalintu, saacadaha way kala amaahdaan. In saacadaha loo kala amaahdana manfaco badan baa ku jirta. Saacadaha habeenkiiyo maalintu ay kala amaahanayaan keliya haddaan kaaga tilmaamo, marka habeenku badan yahayna geedaha iyo midhaha qaar baa bislaada, marka maalintu badan tahayna geedaha qaar baa bislaada. Iminka wakhtiga jiilaalka oo kale waata suuqa waxaa ka soo buuxsama, maxaanku idhaahdaa, liin macaanta iyo wixii la mida. Wakhtiga waxay soo baxaan xilligan xabxabka iyo wixii la midna, wakhtiga maalintu ay dheer tahay ayuu soo baxaya. Marka midhaha aad aragteen waxay iina u baahan yihiin cadceedo iyo ilays kala badan. Marka waxaa jira xilliyadu midho ay soo saaraan Ilaahayna ugu talagalay, manfacada bini aadmiguna ay ku jirto.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi yuuliju leyla, habeenka saacado ka mida, fi nahaari, maalintuu ku biiriya. Wa yuuliju nahaara, wa yuuliju saacaatin min annahaar, saacado maalinta ka mida haddana lagu biiriyaa fi leyli. Saacadihii markii hore habeenku amaahday baa dib looga soo qaadaa. Wa huwa Ilaahay caliimun bidaati suduur, wax allaaliya wixii laabta ku jiro oo dhan caliim uu og yahay. Aaminuu billaahi wa rasuulih. Haddii aad Ilaahay quwaddiisii iyo sancadiisa iyo tasarufkiisa, habeenkiiyo maalintu awood wuxuu u leeyahay saacadaha inuu isu amaahiyo oo haddana hadha u kala saaro. Siduu wax u abuuray baa la yaab leh. Haddaba haddaad Ilaahay ku qanacdeen awooddiisa, waa wakhtigii ay iminka maskaxdiinnii la diyaariyeye, haddaad Ilaahay garateen awooddiisiina aad ku qanacdeen, aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya. Oo rumayn keliya un intaad fadhiisataan ha garbadubnaanine, wa anfiquu, bixiya, mima wax ka mida shaygii jacalakum Ilaahay idinka dhigay mustakhlafiina fiihi, kuwa ammaano u haya. Istikhlaaf waa qofka maalan marka la yidhaha adigu sii hay, khaliifatullaahi fii ardi, sow innagu ma nihin? Dhulkan innagaa Ilaahay inoo dhiibtay uu yidhi ka shaqeeyo maamula. Maalkana marba nin baa Ilaahay u dhiibaa, u yidha bal hadda adigana aan kugu eegee maalkan hay. Markaa maalkanaad ammaanada u haysee khaliifka lagaaga dhigay ee adiga laguu dhiibay, wax ka bixi intaad haysato, fursadda uga faa'iidayso. Wa anfiquu, dad yahow bixiya, mimaa jacalakum wax ka mida shaygii aan idinka dhignay mustakhlafiina fiihi, kuwa u hadha. Dad horaa gacanta ku hayey oo tabcaday, markaasuu adiga kugu soo wareegay si howlyaraana ama tacaba, berrina wuu kaa farabixi doonaa. Haddaba maanta intaad haysto ka faa'iidaysta baa Ilaah yidhi. Waa talo iyo tusaale. Haddaba faaladiina aamanuu minkum, faaladiina kuwa aamanuu Ilaah iyo rasuulba rumeeyey ee minkum idinka tirsan ee muslimiinta ka mida, wa anfaquu ee bixiyey wixii Ilaahay uu siiyey wax kala baxay, lahum waxay leeyihiin ajrun, abaal bay helayaan, kabiirun weyn. Wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi waarasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum. Su'aal iiga jawaaba baa Ilaahay leeyahay. Maa maxay sababta aad Ilaah rasuulkiisa u rumayn la'din iyo Ilaahay, ayada oo weliba intaa yeedhmo iyo dacwad la idinla daba taagayo, Ilaahay la idin xasuusinayo oo aydinaan ilowsanayn? Wamaa lakum, maxaa idiin sababa ee idiin sugnaadaye, laa tu'minuuna billaahi laa tu'minuuna billaah, Ilaahay sababta aa u diidan tihiin ee u rumayn la'diin, bal ka jawaaba. Walxaal alrasuulu, isla markaana rasuulkii Ilaahay, yadcuukum uu idiin baaqaayo, idiin yeedhayo, litu'minuu si aa u rumaysaan, birabbikum. Caqligiinni iyo garashadiinnii keliya la idinkuma hadlaynine, ergo iyo risaalad baa idiin timi, rasuul baa Ilaahay idiin soo diray si ay maskaxdiinna iyo dareenkiinna u baraarujiyo. Iyada oo Ilaahay idin abuuray ayaa haddana rasuul idiin yeedhaya. Waqad akhada miihaaqakum, xaqiiqo waxaa ah akhada miihaaqakum, wacad buu Ilaahay idinka qaaday. In kuntum mu'miniin, waa haddii aad Ilaahay rumaynaysaan. Wacad iyo ballan inoo horreeyey baa jiray oo idinkiiyo Ilaahay idinka dhexeeyey. Waa markii Ilaahay Nebi Aadan intuu abuuray, dhabarka Nebi Aadan ubadkii ku jiray oo dhan Ilaahay bannaanka u soo saaray, iyaga oo atamo yaryar ah, daraad unugyo yaryar ah, oo Ilaahay qirsiiyey uu yidhi ma ahay Ilaahiinnii idin abuurtay? Ay yidhaaheen haayo, waa tahay Ilaahina abuuray oo aad rumayseen. Haddii wacadkaa hore maalintii Nebi Aadan dhabarkiisa la idinka soo saaray aad rumayseen, maanta idinkoo intan ka yaryar baa Ilaahay garan jirteene, idinkoo la idin rakibay oo maanta adduunyadii cagacagaynaya oo weliba haddana rusul la idiin soo diray, maxaa maankii idinka qaadayd Ilaahay u rumayn la'dihiin? Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay oo laa tu'minuuna billaahi, Ilaahay aydinaan u rumaynayn? Walxaal alrasuulu, rasuulkii Ilaahayna, yadcuukum uu idiin yeedhaayo, litu'minuu si aa u rumaysaan darteed, birabbikum rabbigin. Walxaal qad akhada miihaaqakum, wacadna uu Ilaahay idin dhex maray oo Ilaahay idinka qaaday hore. In kuntum mu'miniin, waa haddii aad mu'miniin tihiin. Macnaa in kuntum mu'miniin waa shardi, jawaabtiisiina waa maxduuf, oo waxaa Ilaahay leeyahay in kuntum mu'miniina fii waqtin min alawqaat, wakhti wakhtiyada ka mida haddaad Ilaahay rumayseen, fal'aana axraa.
Axral awqaati, maantay ugu habboon tahay oo iimaankii maalinta aadarrada ahayd waxaa kaabaya kaad maanta rumayso ee maanta rumee, maanta ay ku anfacaysaa iimaankuy. In kuntum mu'miniina, haddii aad mu'miniin tihiin oo Ilaahay rumayseen wakhtan min alawqaat, wakhti wakhtiyada ka mid oo idinsoo maray, faalaana axraa, maantay ugu habboon tahay Ilaahay rumeeya. Iimaanka maanta adduunyada aad Ilaahay rumaysaan baa manfaca leh. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yunasilu calaa cabdihi, ku soo dejinaya addoonkiisa Nebi Moxamed, aayaatin bayinaatin, aayado cad iyuu Ilaahay u soo rogay. Muxuu Ilaahay aayadaha cadcad u soo dejiyey? Liyukhrijakum, si uu Ilaahay idinka saaro, min adulumaati, mugdiga gaalnimada, ila annuuri, iftiinka islaamnimada inaa aragtaan baa la rabaa. Wa ina Allaha Ilaahay bikum idinka la ra'uufun, waa Ilaah aad idinku dhimirsan, raxiimun oo idin naxariis badan. Aad buu Ilaahay idinku dabacsan yahay, idinna naxariis badan yahay, oo nebi iyo rasuul la idiinma soo direen haddaan Ilaah idin danaynayn. Wamaa lakum, maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Maxaa sababtu tahay? Maxaa idiin sugnaaday oo allaa tunfiquu aydnaan ula baxaynin fii sabiili illaah, dar Ilaahay maxaa wax ugula bixi la'dihiin? Walilaahi miiraahu asamaawaati waalard. War miyaydnaan dhaadanayn oo idnaan ogayn mulkiga iyo dhaxalka samooyinka iyo dhulkaba inay Ilaahay u hadhayaan? Intanaad maanta haysaan fursadda maad ka faa'iidaysataan, ila waa ogtihiinba in dhaxal Ilaahay u hadhaya adduunyadu ay too laga wada guuri doono. Wamaa lakum, maxaa idin sabab ah oo allaa tunfiquu aydnaan u baxsanaynin oo aydnaan u sadaqadaysanayn maalkiinna fii sabiili illaahi, hor Ilaahay? Walxaal walilaahi, Ilaahay uu iska leeyahay, miiraasu samaawaati waalardi, samooyinka isagaa u hadhay oo dhaxalkooda leh, waalardi iyo dhulkabe. Laa yastawii, ma sinna, minkum muslimiintaay kuwa idinka midi waxaan sinnayn, man anfaqa kuwii dar Ilaahay min qabl, min qabli lfatxi, intii aan Maka la furanin muslimiintii sadaqada bixisay, waqaatala ee diinta Ilaahay u dagaalantay, kuwaasi lama sinna aladiina anfaquu min bacd, kuwii markii dambe ee diintu ay tanaaday ee fatxi Maka la helay ee lacagtii badatay ee junuudiya ciidankii diinta difaaci lahay ma saxaabadu ay bateen, baahiday ku xidhantahay baa Ilaahay leeyahay qadarka yacni ajrigeed helaysaan. Maalintii loogu baahi badnaa ee muslimiintuna yarayd, hayntooduna ay yarayd, kuwii naftooda intay ka soo gooyeen diinta Ilaahay gashaday, kuwaa cid la gudboon ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Laa yastawii, ma sinna, minkum muslimiinta xaggiinna ah, man anfaqa kuwii bixiyey min qabli alfatxi, intii Maka la furtay horteed, wa qaatala min qabli alfatxi, intaan Maka la furan horteedna dagaalami jiray, ma sinna. Ulaa'ika kuwaasi acdamu darajatan, iyagaa ka darajo weyn, min aladiina kuwii anfaquu la baxay maalkooda min bacdu, ay bacda fatxi Makka, fatxu Maka gadaasheedii muslimiintii sadaqada bixisay iyo muslimiintii Maka ka hor sadaqada la baxday, waqaataluu ee diriray. Kuwa Maka dabadeed, fatxi Maka kuwa dabadeed xoolaha bixiye dagaalamay iyo Maka horteed kuwa maalka la baxee dagaalamay, Ilaahay agtiisa kuma sinna. Inkastoy sidaa tahoo labadaasi aanay weligoodba isgaadhi karaynin. Wa kullan mid kastoo labada qaybood ka mida, wa kullan mid kastoo labada qaybood een sheegnay ka mida, kuwaa Maka horteed sadaqada la baxee dagaalamay iyo kuwaa Maka dabadeed markii la furtay sadaqada la baxee dagaalamay, kullan mid walba oo labadaa qaybooda wacada Allaahu alxusnaa, wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday tii wacnayd oo jannada ah. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahayna waa ka warhayaa wax allaaliya waxaad meherad ka dhigataan. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Fadliga sadaqada iyo qiimaha sadaqadu leedahay iyo inaanay marnaba kaa lumayn oo lagu duudsiyeynin, wuxuu Ilaahay ku siinayaa damaanad adag buu ku siinayaa. Wuxuu leeyahay Ilaah tabaaraka wa tacaala, haddaad sadaqo la baxdo ood qof baahan siiso ama diinta Ilaahay aad gashato, waxaan ballankuugu qaadayaa inaanay sadaqadaasi duugoobaynin, anigaa damiinkaaga ah.
Ka soo qaad inaad aniga i amaahisay buu Ilaahay ku odhanaya. Waxaad Ilaahay amaahisay, ma hadhow inuu ku siin kari waayo, maal la'aan kuu siin kari waayo ama uu ku dafiro miyaad ka baqanaysaa? Laa, Ilaahay waa khani, waxa uu bixinayaana waxba kama nuqsaamiyaan mulkigiisa. Waa idinka xawaaladahaba dhigta, kalsooni aa ku qabtaan inaydinaan ka waayin. Waa bashar. Maxaa xawaaladda Ilaahay u dhigan la'dihi inay lagu kalsoon yahay ka maalka badan? War Ilaahay wax dhigta xawaaladiisa. Ilaahay markaa wuxuu le: man waa ruuxe, man waa axadkee, daa axadkaa soo mudhee soo baxay, alladii kaasoo yuqridullaaha amaahsanaya Alle. Qardigu waa deynta. Man waa ruuxe, daa axadkaasi waa kuma, alladii kaasoo yuqridullaaha Ilaahay amaahinaya qardan xasanan, dayn wacan yaa Ilaahay agtiisa dhiganaya. Dayn wacan maxay noqonaysaa? Waa daynta markaad sadaqada markaad bixinayso ruuxa aad siinayso gurro iyo hadal qaldan oo qalloocan aanad u raacinin. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqa haddaad la baxdo 50 sannadood ay ka soo wareegto, ruuxii aad siisay marnaba ha ugu tar sheeganin. Haddaad 50 sannadood afka xidhnaato oo sanadka 51aad aad tidhaah, bal fiiri, adoo qaawan baan macawis kuu xidhnay oo shalay markaad miyiga ka soo gelaysay annagaa dadkaa dhignay. Macnahaagu ma ahayn Ilaahay dartii, waxaad rabtay un dee inaad ku faanto. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Sideedaba waxaad sadaqo la baxdo, hadduu qofka aad sadaqada siisay 1000 iyo lag jeer ku xumeeyo, ha iska sheeg sheegin. Sidii kaleed ula xaali karto ruuxa ula xaal, laakiin waxaad geysatay ee khayr ah marnaba qofka ha ugu tar sheeganin. Markaa sadaqada xasanada ah ee aan kaa gubanaynin waa taan abaalsheegadka iyo adyadda iyo hadalka qaldan laga dabageynin weeyaan. Taasuu Ilaahay leeyahay qardan xasanan, sadaqo aan hadal iyo gurro iyo mana sheegad laga dabageynin yaa baxsanaya oo Ilaahay siinaya. Hadduu taa la yimaado ruuxu hee, fayudaacifahu, Ilaahay wuu u jibaari doonaa lahu ruuxaas, wuu u jibaarayaa, wuu u badinayaa. Walahu waxaa u sugnaaday ruuxa sadaqada xasanada la baxa ajrun kariim, abaal aad iyo aad u sharaf badan oo janno ah. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum, ayaantee la guddoonsiinayaa abaalmarinta sadaqada? Yowma maalin taraa aad arki doonto ruux yahow almu'miniina ragga mu'miniinta ee Ilaahay rumeeyey, waalmu'minaati iyo haweenka Ilaahay rumeeyey, maalin yascaa uu soconaayo nuuruhum iftiinkii ay shaqaysteen bayna aydiihim xaggooda hore, wa biaymaanihim iyo midigyadooda. Maalinta aakhiro xagga hore iyo labada dhinacba iftiin baa gelbinaya mu'minka sadaqada badan. Markuu iftiinkaa uu dhex socdo isagoo wafdi Ilaahay ah, ayaa malaa'igta Ilaahayna hambalyaynaysa oy ku odhan doontaa: bushraakum, waa yahay bushraakum alyowm, maanta bishaaraysta, maanta bishaaraysta mu'miniintan iftiinku gelbinayo. Maxaa ku bishaaraysanaysaan? Jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin ay qulqulayaan hoosteeda webiyaal. Hadda dadka maalintaa qiyaamaha imanaya mu'miniintu awoodda ilayskoodu isku in maaha. Mid baa labadaa gondood iyo labada lugood halkuu dhigaya keliya iftiinkiisu ku egyahay, milna iftiinkiisu meel dheer buu gaadhi doonaa. Waana camalka saalixee halkan laga kasbadabaa iftiin isu bedeli doona. Markaasay malaa'iguhuna hambalyaynayaanoo waxay ku odhanayaan: bushraakum, bishaaradiinna alyowma, maanta bishaaraysta. Waxaa ku bishaaraysataan jannaatun, jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiihaa, allayle ninkii ka qadaa ayaan daran, waa ku waari doontaan bay yidhaahdeen. Daalika huwa alfawz alcadiim. Inuun haddaad libin rabtaan, allayle libintaasaa libin weyna. Yowma maalin yaquulu lmunaafiquuna, maalintaa haddaan idinka sii warranno, waa maalin ay odhan doonaan laba wajiilayaashu ee ragga ahi, waalmunaafiqaatu iyo dumarka laba wajiilayaalka ah ee afkana ka ashahaata uurkana gaalada ka raacsan ayaa munaafiq la yidhaah. Waxay odhan doonaan kuwaasi liladiina aamanuu, mu'miniinta ayay u caban doonaanay ku odhan doonaan: Unduruunaa, na yaro suga, naqtabis, aan ka dhimbiil qaadanno, min nuurikum. Iqtibaasku waa dhimbiil qaadashada. Waxaan isku dayi doonaa kelmadda cusub inaan laba jeer kuugu celiyo. Yowma, maalin weeye, yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta laba gardaaqa ahi ragga ah, waalmunaafiqaatu, iyo dumarka laba gardaaqa ah ee aan meella ku saldhigin, gaal iyo islaam dhexdooda dhex yacyaaca, odhan doonaan liladiina aamanuu, mu'miniintay ku odhan doonaan: unduruunaa, na suga, naqtabis, aan ka dhimbiil qaadanno, min nuurikum, nuur annagu ma haysanno, nuurkiinna aan ku meel gaadhnay, noo kaadiya. Qiila, markaasaa lagu odhan doonaa xagga rabbi inta looga dhawaaqo munaafiqiintii ama mu'miniintu waxay ku odhan doonaan: irjicuu, ku noqda, waraa'akum, halkaa ka timaadeen iyo gadaal, waa adduunyadii, faltamisuu, waxaad ka soo baadhbaadhaan, nuuran. Halkaasaa nuurka laga soo qaadan jiray. Dee meeshii nuurka halkan maanta ma aha, waa aakhir iyo abaalmarintii. Arbal dib u laabtoo malaa waa soo ilowdeene, adduunkii ku noqdo oo iftiinkiinnii halkaa ka soo qaata. Waa tahakum iyo jeesjees iyo jaaniskay lumiyeen baa lagu dhaqdhaqaajinaya. Qiila, waxaa lagu yidhi: irjicuu, ku laabta munaafiqiintaay, waraa'akum, gadaashiinnii u laabta, faltamisuu, bal soo baadhbaadha, nuuran, nuur halkaa ka soo eegta. Halkani nuur la soo shaqaystay mooye nuur halkan laga helaa ma jire. Markay run moodaanay gadaal yaro eegaan, fa duriba, waxaa la samaynayaa, baynahum, dhexdooda waxaa la samaynayaa, bisuurin, gidaar, bisuurin, gidaar baa dhexdooda la yeelayaa. Lahu, gidaarka wuxuu leeyahay, baabun, albaabbaa ku yaalla. Gidaar baa labadii munaafiqiintii iyo mu'miniintii gidaar baa la kala dhex dhigaya. Suurku waa gidaarka. Lahu, waxau leeyahay gidaarkaasi, baabun, irid baa ku yaalla. Baatinuhu, qaybta gudaha, fiihi, dhexdiisa, alraxmatu, naxariis baa ka buuxda. Marka albaabkii gidaarkii la kala dhex dhigo, albaabkaa gudaha hore ee muslimiintu joogaan mu'miniintu naxariis iyo arkadhayshanaa lagu xidhaya. Wa daahiruhu, xagga kale dhabarka shishe munaafiqiintu joogto, min qibalihi, ee jihada kale ana, alcadaabu, cadaab iyo halase iyo uumi iyo hanfibaa ka socda. Waa gidaarka ayaa kala qaybiyey, gidaarka gudihiisana waxaa ku furan qabow iyo raxmad. Wa daahiruhu, dhabarka kalena oo min qibalihi jihada kale ah, alcadaabu, cadaab baa ku yacni ka socdo oo munaafiqiintii baa lagu bilaabaya intaan xisaabtuba gaadhin in hanfi lagu furo. Yunaadownahum, gidaarka gadaashiisii bay ka dhawaaqayaan munaafiqiintu. Yunaadowna, way u dhawaaqayaan, hum oo mu'miniinta ah ayay u dhawaaqayaan. Munaafiqiintii baa naadinaysa oo dhawaaqaysa, waxay u dhawaaqayaan mu'miniintii gudaha ku jirta gidaarka loo dhexaysiiyey. Markaasay odhanayaan ayagoo cataabaya: alam nakun macakum, miyaynaan wada jiri jirin? Miyaanaan miciinna ahayn? Sawtaannu idinla tukan jirnay maaha? Sawtaannu sekada bixin jirnay maaha? Sawtaannu jihaadka idinla geli jirnay maaha? Sida Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Salooli, weligii jihaad rasuulku galay kamuu hadhin wax yar mooyaane. Haddana munaafiq buu ahaa uurka gaalnimada ku qarsanaya. Markii gidaarku kala dhex maro, yunaadownahum, way u dhawaaqayaan muslimiinta, waxay ku odhanayaan: alam nakun macakum, miyaanaan maciinna ahaan jirin adduunyadii? Meel kastoo aad joogtaanba sawtaannu garabkiinna ahayn? Qaaluu, waxay u jawaabayaan mu'miniinta, afhayeenkeedii baa la hadlaya oo: balaa, ay nacam, waa wax jira, waa runtiin, maca yaga ahaydeen, fi salaat wa fi sawm wa fi zakaat wa fi ljihaad, waanala jirteenoo waanala joogteen. Walaakiin halkay sartu ka quruntay, walaakinakum, hase yeeshee idinku munaafiqiintay, fatantum, idinkaa fitneeyey, anfusakum, naftiinna idinkaa aafo ku noqday iyo halis, fitnadu naftiinnay ka dhalatay. Wa tarabbastum, waxaa nala sugayseen wakhtiga. Irtibaasku waa marka jaaniska lagula eeganayo sharkaa. Waa nala joogteen, laakiin mar walba waxaa nala eegan jirteen wakhtigoo waxaad odhan jirtay may balaaya ku dhacdo. Maalinta aanu jabnana hoostaa ka farxi jirteen, markaannu guulaysannana cakuyo weybaa odhan jirteenoo fartaa dhexda ka qaniini jirteen. Annagunbaa irtibaas, waa nala sugayseenuun balaayo, mar walba fursad baa naga eeganayseen. Waa laba. Horta idinkaa naftiinna fidneeyey oo idinkaan dhannaba ku ekaan waaye. Mu'min saxiixana waa laydinka waayey inaad noqotaan, gaalana waa raaci weydeen, mudabdabiina bayna daalikaa noqoteen. Wax kalsoonidii baa idinka dhimatay, idinkaa naftiinni kalsoonida ka dilay oo fitneeyey. Waa kow. Watarabastum, Annagaa nala sugi jirteen addaa'irata, balaayada wareegaysa mar walba may muslimiinta ku dhacda qalbigiinaa jeclaan jiray. Wartabtum, shaki baa idin galay. Irtiyaabku waa shakiga. Diintana dhab umaydinaan qaadanne, waxaa islahaydeen sidii maxaanku idhaahdaa gorayadii Soomaalida odhan jirtay markay ciyaarta soo gashay, intay lug keliya la soo gashay baa waxay tidhi hadday ciyaartu isku dubadhicdana labada lugoodba waan la geli, hadday ciyaartu isku dubadhici weydana lugta kala bixi doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi udkhuluu fi silmi kaafa, diintan islaamkii islaamnimada si dhammaystiran u wada gala. Marka waxaa cudur baa idin gala irtaab la yidhaahdo. Wartabtum waa shakideen, waa saddex. Wagaradkum alamaaniy, wagaradkum waxaa idin hoosaasiyey alamaanii, ididoolooyin beenahoo iska dhisateen, khayaali baa ku noolaydeen, ididiilooyin aan xaqiiqo ahayn baa naftiinna ku sabaalayn jirteen. Wagaradkum waxaa idin hoosaasiyey oo idin dagay alamaaniyu, ididiilooyin beena ayaa yani idin hoosaasiyeyoo qalbigiinna iyo qaalabkiinna isma qaabilsanayn oo carabka aad ka ashahaadanaysaan uurka idinka ahayn baa is odhan jirteen aakhiru wax idinka taraya. Xataa jaa'a amrullah, xaaladaha sidaasaad ku sugnaydeen, xataa jaa'a amrullah, ilaa amarkii ilaahiyo geeridii idinka timaado. Wagarakum waxaa idin dagay bilaahi, ilaahay waxaa idinka hoosaasiyey algharuuru, ka waxdaga shaydaan baa idin hoosaasiyeyoo xaqiiqada idinka qariyey. Falyowma maanta laa yu'khadu minkum, la idinka guddoomi maayo idinka fidyatun madax furasho, idinka oo munaafiqiinta madax furasho in laydinka qaado har eegina idinka iyo walaa min aladiina kafaruu, iyo kuwa gaalada ah toona, idinkiiyo gaalka dhabta ah labadiinna midna madax furasho laydinka qaadi maayo, ku badbaadaan. Ma'waakum annaaru, hoygiinnu waa naar, hiya mawlaakum, iyadaa sokeeyihiinna ah, meel kale oo aad weheshanaysaan ma jirto. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana iyadaa ugu liidata halkaa aad maanta wehelka ka dhigan doontaan. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ee Madiine la yimi ee muslimiintii dhibaatadii Ilaahay ka kor qaaday, raggii rag ahaayee marka diinta ay galeen cadaabka iyo dabka lagu shidi jiray, ayaa markii ay waxoogaa nasteen ee ay qolaf dhacsadeen ay ladnaadeen ayay waxoogaa dadaalkii ayay in yaryaro dhimeen. Markaasaa Ilaahay canaantay oo wuxuu Ilaahay ku leeyahay haddayba ahayd inaad dadaalka laba jibaartaane, ma markaad diintii ku ladnaateen ayaa rabtaan inaad waxoogaa yaro gadaalisaan? Wakhtigii bayba taagan tahay dadaalka la kordhin lahaay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alam ya'ni, miyaanay gaadhin wakhtigeedii? Alam ya'ni, miyaanay gaadhin wakhtigeedii? Ya'ni yaxin bay ka dhigan tahay af carabiga, yaxin miyaanay wakhtigeedii. Anaa ya'na, anaa ya'ni, anaa waa ficilkii maadi, ya'nina waa mudaaric. Waxay la yani la sar tahay ramaa yarmi, sida loogu dhawaaqoo kale ayaad ugu dhawaaqaysaa. Ay xaana, wakhtigeedii baa taagan bay ka dhigan tahay. Anaa ya'ni ay ramaa yarmi ayay la dhawaaq tahay, xagga macnaha ma ahan, waa xagga wasniga. Anaa ya'ni ramaa yarmi. Marka alam ya'ni, miyaanay xilligii saaca sifir wakhtigeedii miyaanay soo gaadhin? Liladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah miyaanay wakhtigeedii u gaadhin an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, oo ay khushuucdaba quluubtoodu marka Ilaahay la soo qaadiyo dikriga Ilaahay. In badan baa la idin barbaarinayey, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dulligii idinka soo saaray, miyaanay maanta inaa mahadda badisaan oo mar kastoo Ilaahay dikrigiisa la xusaba inaa muraaqootaan oo Ilaahay diintiisa aa u halgantaan? Maxaa miyaanay wakhtigeedii gaadhin? Alam ya'ni, miyaanay wakhtigeedii soo gaadhin liladiina aamanuu, mu'miniintu ay ahaan lahaayeen an takhshaca quluubuhum, qalbigoodu inay khushuucdo lidikrillaahi, ay la khushuucdo dikrigii Ilaahay. Wamaa nasala min alxaqi, iyo waxaan Ilaahay soo dejiyey xaqa ee qur'aanka ah inaad maanta u khushuucdaan bay ahayd, miyaanay wakhtigeedii hadda Ilaahay idinku simin? Walaa yakuunuu, abidkiin ha noqonina, kaaladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey oo kale, min qablu, horteed. Maanta dad baa idinka horreeyey kitaab loo dhiibay oo kuwa cadfuray oo wadeeceeyey, waa yahuud iyo nasaare ah.
War muslimow, diinta Ilaahay ha wadeecaynina. War markuu Ilaahay ku ikraamo ee aad diinta sharaf ku yeelataan, war diinta ha wadeecaynina sida Yahuud iyo Nasaara. Walaa yakuunuu, yay ahaanin muslimiintu, kaladiina sidii duulkii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu, maanta horteed. Kuwaa kitaabka hore la siiyey, fataala calayhim, waxaa tiigaal ku noqotay oo ku dheeraatay, alamadu, muddadii baa la dheeraato, inay muddo dheer hawshan soo wadayn bay iska dhaadhiciyeen. Fataala, waxaa dheeraaday nimankii kutubta hore loo dhiibay, calayhim dushooda, alamadu, wakhtigaa ku dheeraaday. Faqasad, kolkaasay qallashay, quluubuhum, qalbiyaalkoodu. Ha tiigsanina wakhtiga, cimrigu wuu gaaban yahay. Inta aad nooshihiin diinta waxgashada. Kuwii idinka horreeyey taala calayhim alamad, wakhtigii bay dheeraysteenoo wuu nuga dheeraaday bay yidhaahdeen. Faqasad quluubuhum, goortaasaa qalbigoodii qallalayoo wacdigii iyo waanadiiba mari waayeen. Wa kaiirun, in badanoo kuwaa ka mida oo minhum iyaga ka mida, faasiquun, waxay noqdeen dadaan xuduudba aanay xidhinba oo waxay doonaan iska sameeyo, faasiqiina. Iclamuu, waxaad ogaataan muslimow, anna Allaha Ilaahay yuxyi alarda, inuu Ilaahay soo noolayn karo uu soo nooleeyo ardada bacda mowtiha. Dhulkani intuu dhintay abaari ay baabi'isay, Ilaahay dib buu u soo nooleeyaa. Idinkuna ha quusanina, haddii ayaama qalbigu idinka qallalo, Ilaahay wacdigiisa iyo diinta ku soo noqda, ha qoyo qalbigiinnu. Sida roobkuba dhulka uu u nooleeyo ayaa Qur'aanka iyo wacdigu quluubta u nooleeyaaye. Iclamuu, waxaad ogaataan oo xisaabta ku darsataan mu'minow, anna Allaaha Ilaahay yuxyi alarda bacda mowtiha, inuu Ilaahay dhulkaba soo nooleeyo intay dhimatay dabadeed. Qad bayannaa, waan idiin caddaynay, lakum idinka alaayaati. Siduu Ilaahay iigu dembi dhaafaya waxaasoo dembiyaan galay? Yuu shaydaan kuugu sheekaynin. Haddaad adduunyada oo dhan muggeedoo dembiya, cirka iyo dhulka muggii oo dembiya haddii aad la timaaddo oo aad istikfaar iyo dembi dhaaf dhaba aad la timaaddo, ballanqaad xadiida wuxuu odhanayaa: anna inta muggeed dembiguu geystay muggii oo istikfaara baan siinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Ilaahay waxbaba ku fali maayo cadaabkiinna haddii idinku aad mahadnaq la timaadaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, sida roobku dhulka u nooleeyo ayaa wacdigiiyo diintu quluubta u noolaysaa. Meelaha wacdigiiyo diinta lagu haya ha ka fogaanina, qalbigaa idiin qoyi doono sida dhulku u soo noolaadaad u noolaan doontaane. Qad bayannaa, xaqiiqe waan idiin caddaynay, lakum idinka alaayaati lacallakum tacqiluuna, bal inaa wax garataan darteed. Ina almusadiqiina waalmusadiqaati, ina almusadiqiina, kuwa sadaqadaysta ee sadaqada la baxee ragga ah, waalmusadiqaati, iyo haweenka sadaqada badan, wa aqradu Allaha, Ilaahayna amaahsada, qardan xasanan, amaah wacan oo aan laga dabageynaynin abaalsheegasho iyo hadalhayn aan laga dabageynaynin. Labadaa ruuxee ragga iyo dumarka ah ee sadaqo fiican la baxa, hee, yudaacafu lahum, Ilaahay wuu u jibaarayaa waxooda, walahum, waxay leeyihiin, ajrun kariim, abaal aad u sharaf badan oo janno ah ayay leeyihiin. Waaladiina aamanuu billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi, rususha Ilaahayna rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum asidiiquuna. Sidiiqiin haddaad maqashaan waa kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyey baa sidiiqiin laydhaa. Washuhadaa'u, iyagaana shuhadadii ah. Ruuxu markuu mu'min dhaba noqdo, diinta waa la wada bartaa, laakiin inta ku dhaqantaa way yar tahay. Hadduu qofku caamil ku noqdo diinta Ilaahay intuu barto, laba derajuu isku mar keliya loo tolayaa, asidiiq waashahiid. Waa innaga Ilaahay mar walba ku barina salaadda, maca yacni ancamta calayhim, Ilaahow kuwaad u nicmaysayna raaci. Aayad baa markaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey macnaysayoo wuxuu Ilaahay inagu yidhi: maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Afartaa reer ayaa munacamiin la yidhaa, kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Marka derajada rasuulnimo maanta ma gaadhi karo, ee derajada shahiidnimo iyo derajada sidiiqnimo hal mar baad wada hanan kartaa. Waa markaad iimaan dhab iyo yaqiin aad la timaadaan baa Ilaahay yidhi. Labadaan isugu kiin daraya haddii yaqiin dhaba aad la timaadaan. Waaladiina duulka aamanuu Ilaahay rumeey, bilaahi Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi iyo rusushiisa, ulaa'ika kuwaasi hum asidiiquuna, sidiiqiinta dhab yani ka run sheegay damiirkooda weeye.
Washuhadaa'u cinda rabbihim, Ilaahay agtiisana darajatu shuhadaa ayay ka helayaan. Lahum ajruhum, abaalkooda way helayaan. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda, wa nuuruhum iyo nuurkoodaba labadaba waan u sii diyaariyey. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadka iyagana beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiim, ehelkii jaxiimaad bay iyagu noqon doonaan. Iclamuu ogaadaay annama alxayaatu addunya, haddaan dhab idinka warramo oo aan idiin macneeyo adduunyoy maxaa tahay, adduunyo waxaa si dhaba uga warrami kara uun khaaliqii abuurtay. Adduunyo haddaan idiin sharaxo, uun dunidan aad maanta ku joogtaan macnaheeda dhabtaa haddaan idin siiyo oo aad garashay inaad cilmi barataan doonaysaan, aan adduunyada horta idiin sharxo. Wuxuu Ilaahayna yidhi markuu inoo sharxay: iclamuu ogaada, annama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyadu sideedaba waxay ka kooban tahay lacibun, waa cayaar. Ilmaha yaree dhallaankii aroortii intuu baxo oo abucudbi yar qaato ama sharabaad yar intuu maxaanku idhaha waraaqa ku guro uu isku gungunto ayuu bannaanka u baxaa. Markaasuu maanta oo dhan abucudbidaa iyo sharabaadkaa yar buu eryanaya, eryanaya, eryanaya. Markaasuu dhagaxaanta qanafka ku dhufanaya. Markaasaa isaga oo dhididka iyo maxaanku idhaha laanqayrta ku dhacday ku taallee dhididka intuu ku qallalay wada cadcadaaday oo boodhka ku yaallo aad yaabto oo silic iyo rafaad u dhammaaday, ayuu sidii isagoo mabsuudahoo soo nafisay iska dhigaya ayuu gurigii ku soo noqdaa. Adduunyaduna waa sidaasoo sidaad u dabaroorayso u dabaroorayso ayuunbaad marka dambe dhinaca dhigaysa. Waa adduunyadu waa uun ilmahaa yaree kubadda eryanaya oo kalunbay ka dhigan tahay. Walahwun waa maaweelo, xaqiiqo maaha, waa wax lagu maaweesho wakhti lumisa. Waziinatun waa wax la isku bilciyo, la isku qurxiyo, un dhar la xidha iyo kaba la xidha iyo. Wa tafaakhurun, oo marka dambe inaad ku faanto kuula gasha. Tafaakhur waa isugu faan, baynakum dhexdiinna inaad isugu faantaan bay marka dambe gaadha. Wa takaahurun, inaad kala badsataan fi lamwaali waalawlaadi, inaad maalka iyo carruurta aad tidhahdaan anaa kaa carruur badan, anaa kaa maal badan, waaba intaasbay ku intihootaa. Takaahurku waa inaad isugu faantaan waan kaa badnahay, fil amwaali xagga xoolaha iyo walawlaadi. Haddaan idiin sawiro ka mathali alkhayfi, khayth waxaa la yidhaha waa roobka. Adduunyo haddaan idiin macneeyo waa sidii roob acjaba aad uu ula yaabay alkufaara, kuwii beeralayda ahaa ayaa nabaatuhu, midhihii uu soo saaray roobkaasi ayay aad ula ashqaraareen. Kufaar gaaladii hamoodin maanta, waxaa loo jeedaa waa beeralayda ayaa kufaar la yidhaahdaa. Maxaa kufaar loo yidhi? Iniintay duugaan, ininyaha markay shinnida daadinayaan waa kuwa ciidda ku duuga. Kaafirna maxaa kaafir loo yidhi? Abaalkii Ilaahay buu duugay, abaalkii Ilaahay ayuu diiday, nicmadii Ilaahay buu qariyey. Ninkan beeralaydiina iniintii buu duugayaa. Marka halkaasay iska matelayaana, gaalnimo maaha, halkana ku macnaynin, iska jir. Ka mahalilkhayfi waa sidii roob oo kale adduunyadu, acjaba uu la yaabgeliyey nabaatuhu, midhihii ka soo baxaybu aad u yaabgeliyey alkufaara wa mafcuulu bihigii, kufaartii iyo beeralaydii ayaa midhuhu la yaabeen, midhihii soo baxay, iyadoon midhihii la intifaacsanoo geeduhu ay wada magooleen oo aan laakiin weli la goosan, oo nin waloo beeraley uu qorshaystay sanadkan inuu dhiisha foqorka halkaa iska tiirin doono. Uma dabadeedna yahiiju, markiiba wuu qallalay. Haaja yahiiju, markiiba wuu qallalay. Haaja azarcu idaa jafa, markuu geedku qalalaa la yidhaha haaja. Midhihii oon la intifaacsaninba oo aan laga gungaadhinba ninkii maanta, maalan tusaale carruur baad dhalaysa, waad ku tabcaysaa, waad ku tabcaysaa, waad ku tabcaysaa, isagoon mid keliya weli kuu saglanin oo aanu maalin keliya koob shaaha kuu iibinin oo aanu maalin keliya kabadda casa kuu iibinin ayaad ka galbanaysaa. Isagiiba haddana halgankii halkaa ka bilaabaya, siduu isna u rafaadayo ayuunbuu carruur dhalaya, iyaga u tacab, u xamaal, u orod, ayuu haddana isna qambalaf. Waa bahal sidaasunoo laysdaba dhigayo, mid walbaa midka qori dhiib, qori isu dhiib unbay ku dhammaanaysaa baa Ilaahay leeyahay. Oo bahashii adigoo aan weli tuubadaba u raaridin ayuunbay qallalaysaa.
Uma dabadeedna haddii aad ka dhiman weydana waad ka gaboobaysaaba. Ilkii baa kaa daatay, macaan baa kugu dhacay, dhiikar baa kugu dhacay, oo intii macaanayd oo dhan baa lagaa ilaaliyey, cusbadii iyo milixdii baa lagaa ilaaliyey, nolosha macaankeedii oo dhan. Wakti aad bay intay kugu soo hoorto ayaanad waxbaba ka cuni karayno, sariirtaad ka taalla, faleebo ku xidhiyo, sanka wax ka geliyey iyo halkaasaa lagaa arsaaqaya. Marka dambe raaxaba male baasho. Uma yahiiju, wuu qalalayaa nabaadkii. Fataraahu, waxaad arkaysaa musfaran, isagoo cagaar laga, yacni musfar, asfar waxaa la yidhaha waa yalow ama wax huruud. Marka geedku uu qalalo midabkii cagaarkaha wuu ka tagaayo, wuxuu noqdaa huruud buu noqonaya. Waxaad markiiba arkaysaan geedihii magoolka ahaayo yahiiju qallalaya. Fataraahu, waxaad haddana arkaysaa musfaran, isagoo midabkiiba beddelay oo huruud noqday. Uma yakuunu, isla markaana wuxuu noqonayaa xutaaman, wax burburayaba. Geedkii adkaa unbaa xarshash noqonaya. Adduunyaduba waaba intaas. Wa fi laakhirati, aakhirana ninkii taa ku daalay, bahasha xarshashka ah, ninkii tacabkiisi iyo caqligiisi iyo noloshiisi iyo cilmigiisi o dhan taa geliyey, wa fi laakhirati, aakhirana waxaa yaalla cadaabun shadiidun, cadaab aad u darani horta aakhira wuu yaallaa. Taa dhiggeedana waxaa kaloo yaalla wa makfiratun min Allaahi, Ilaahay dembi dhaaf laga helo, wa ridwaanun, iyo Ilaahay oo raalli kaa noqda. Labadabana halkanaad maanta ka shaqaysan kartaa. Cadho Ilaahayna halkanaad ku shaqayn kartaa, Ilaahay jacaylkiisa iyo naxariistiisana halkanaad ka kasban kartaa. Adduunyadu horta waa taasoo wax lagu daala maaha, macno weyn oo sii ridanna maba laha. Laakiin waxa loo golleeyay halka loo yani sahan yani loo hayaanka yahay ee meesha loo socdo, laba shay unbaa yaalla: cadaab shadiida kowdhe, wa makfiratun min Allaahi, iyo Ilaahay inaad raalli ahaanshihiisa ku guulaysato, iyo wa ridwaanun, Ilaahay makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa, wa ridwaanun min Allaahi, iyo inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Wama alxayaatu addunya, ma aha noloshan adduunyadu ilaa mataacu alguruur, waa raaxo lagu dagmo. Guruur waa raaxo yaroo dadka khiyaamayso oo lagu hodmo. Adduunyadan hadh baa lagu matelay amase hoosiise, haddaan hayle mooye wax kale laga haleelaynin, nin habaar qabuun buu wakhtigu kaga hadlaabaa buu yidhi. Hadh baa lagu matelay, waxa maalinba nin baa gacanta ku haya. Nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u fooftayna nimaan layli raranaynin, mar haddaan ninnaba laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga lulmoodaa adduun lumaya weeyaane. Qabyadeedu waa guun intay gaadho weligeeda, galab noolba ooddeedu waa gudunta loo haye, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanada. Weligeedba waa qabyo taaganuun, qabyadeedu waa guun intay gaadho weligeed, galab noolba ooddeedu waa gudunta loo haye, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanada. Meel baa kugu soo khaaq odhanaysa, gufee baad is odhan, halkaas markay ebyoontuba haddana meel kale haddana ka soo faruurmaysa. Markaad maanta ay ku tidhaahdo maxaan ku idhaahdaa, waxaa dhammaaday saliiddii baa carruurtii ka dhammaatay eed soo iibiso, haddana waxaa sonkortii baa dhammaatay, markaas waa haq haddana, markaas haddana dhuxushiina way dhammaatay, haddana carruurtii way kabala'dahay, haddana marba mashkilo taaganuun, marba meel gufee haddana meel ha ka marba meel gufee haddana meel ha dalooshato, waa mashkilo taagan uunba gebigeeduba. Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, sirta adduunyada waaba intaa. Wama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyadu ma aha ilaa mataacu alguruur, waa raaxo yaroo lagu dagmo. Haddaba maxaan yeelaa Ilaahayow, adduunyo wada rafaadaan ku jiraaye, maxaan kaga badbaadaa? Sirta noloshu halkay taallaa Ilaahay baa inoo tilmaamaya, dhegayso. Saabiquu, baratama, tartama, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaafka Alle u tartama, wa jannaatin, jannooyin u tartama, carduhaa ballarhkeedu ka cardi samaa'i waalardi, samada iyo dhulkoo la isdhinac dhigay ayay ku ballar tahay baa Ilahay yidhi. Oo markaa wuxuu Ilaahay ka yani ka dhigay jannadii wax maxaan ku idhaha afargees oo kale ah, afargees mustatiil ah, murabbac maahan. Sidan waa dherarkii, sidaana waa dhumucdii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cardigii iyo gudubku wuxuu la eg yahay cirka iyo dhulkoo laisbarbar dhigay, dherarkiina oo dheeraa isaga taa ka weynaana dee iyana qiyaasba male.
Dhinacan gaaban baa laynoo sawiray, dhinacii dheenaara caqligeennaa loo daayey. Aakhiro haddii aan idiin sawiro jannada dhinaca gaaban haddii la eego badad, yani haddii la eego yani fadhiga halka intay yani qaadanayso, ka cardi samaa'i, samada cardigeeda iyo balladhkeeda, iyo walardi, dhulka cardigiisa iyo gudubkiisa oo la isku daray weeye. Jannada baaxaddaa leh uciddat waxaa loo diyaariyey liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey baa heli. Daalika fadlullaahi, taasina waa deeqdii Ilaahay, yu'tiihi man yashaau, ninkuu doonuu siin doonaa. Ilaahu kuwaa naga yeel. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, deeq badane aad iyo aad u cadiimo weeye. Maa asaaba min musiibatin, uun dunidan aan joogno waa lagu tasarufaa, waa la maamulaa, waxna la idinkama weydiiyo. Wax allaaliya waxaa aafooyin dhacaya, waxa duufaanna dhacaya, waxa dhalanaya, waxa dhimanaya, waxa idinka wax allaaliya wax la idinkala socodsiiyaa ma jirto. Meel baa laga maamula, waa xagga Alle. Maa asaaba ma dhacdo min musiibatin, wax uun balaaye ihi ma dhacaan, fil ardi, dhulkanaad joogtaan balaayo ka dhacdaa ma jirto, walaa fii anfusikum, idinka naf ahaantiinna balaayo kuma dhacdo, ilaa hadday ku dhacdase fii kitaabin, way qoraal bay, min qablu, intaanay dhicin horteed bay qorayd, lowxulmaxfuudkay ku sii qornayd wixii adduunyadan ka dhacaya ama nafihiinna ku dhacaya balaaye ah. Min qabli an nabra'ahaa, min qabli an nakhluqahaa, intaanaan bay abuurin ee ficil ahaan aanay u dhicin. Abra'a waa ee khalaqa wey. Intaanaan shaygan dhacay abuurin oo aanaan bannaanka keenin way sii qorayd. Inna daalika cala Allaahi yasiir, inuu Ilaahay sii qorsheeyo waxaan weli dhicin Ilaahay way u fududahoo wuuwa yeelay. Maxaa Ilaahay sirtaa idinku sheegayaa? Balaayadan adduunyada ka dhacaysa ee idinka awooddiinna ka baxsanay way sii qorantahay. Maxaa loo leeyahay? Maxaa faa'iide idinku jira haddaad bini aadmiga tihiin in la idiin sheego adduunyadan wixii ka dhacayee dhibaato ah horay u qorshaysnayd in la idin yidhaahdo? Maxaa faa'iide idinku jira? Waxaa ku jira likay laa ta'sow, inaydnaan ka xumaanin, calaa maa faatakum, wixii idin seegay, walaa tafraxuu, inaydnaan ku qooqin, bimaa aataakum, wixii la idin siiyey. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibbu, ma jecla, kulla mukhtaalin, nin kastoo isqaadqaad badan, fakhuurin, oo faan badan. U fiirso inaad ku yacni qadarka Ilaahay iyo qorshaha Rabbi uu dhigay inaad sii ogaato waxay manfaco ka leedahay. Saacaddaa uu kugu dhacay wixii ka dambeeya noloshaada wax raada ku yeelan maayo. Laakiin haddaanad Ilaahay iyo qadarka rumaysnayn, wax yari hadday ku gaadhaan waad ka fikiraysaa, waad ka fikiraysaa, ilaa marka dambe saacadihii kale noloshaadoo dhan ay kaa calwiyaan. Maalinba waxaan akhriyayey saddex nin oo gaalo ah ayaa gaadhi bay wateen. Gaadhigii ayaa xaadis ku dhaco, wuu la rogmaday. Laba nin waxba may noqon xagtinna, midna gacan baa jabtay. Saddexdii gaalada ahaa kii gacantu jabtay baa la aamusiin kari waayey, oohin iyo qaylo. Waay aniga ay igu dhacday, saddexdeennaba gaadhi weyne la rogmaday, maxaa aniga keligay maxaan ku gacantii jabiyey? Tii waxay kaliftay inuu istoogto ninkii. Anigaa ah waxaan ahay sili baan ahay, baadh baan ahay, adduunyadan ma fiicna inaan sii nool, maadaama labadii nin ay ila socday ay waxba noqon waayeen, anna aan wax noqday. Waa hadda gacan jabtay baa intuu bastoolad qaatay buu istoogtay. Waxaa dhici karta nin milyaneera haddii doon yari ay ka qarimanto inuu qalbigiisa ka gu'i waayo, waay baa doonyihii kaloo dhan way soo badbaadeene, maxaa aniga doontayda maxaan ku dhaha qarqiyey buu odhanayaa. Tii baa ku noqnoqonaysa, cadaab bay ku noqonaysaa. Laakiin almu'min wuxuu haystaa kansan laa yafna, qasnad aan weligii ka dhammaanayn. Waxbaa qabsanaya, dabeedna wuxuu arkayaa wax Ilaahay hore u qoray, ka soco, inta kaleo nolosha u hadhay ayuu sii wadanayaa. Nin mu'min ahoo taabiciya ayaa laba wiil buu lahaa, mid baa dhintay. Isla saacaddaa wixii ka dambeeyeyna gaangaraa ku dhacday labadiisii lugood, mid baa la gooyey, inta la suuxiyey ayaa lugtii la gooyey. Hadhow markuu soo miiraabay Intii la waday gaangarada in laga gooyo baa ilmihiisiina intuu meel, maxaanku idhahda, xero fardood galay ayuu wadnaha ku dhuftay faras, uu dhintay. Markaase haddaba yaa u sheegaya? Waa tane ninkii oo lugtu go-anto balaayadaasi ku dhacday, aafada labaadna yaa u sheegi karaya? Nin baa yidhi anaa u sheegaya. Curwa binu Zubayr baa la odhan jiray, taabici buu ahaa, Zubayr binu Cawaan baa dhalay. Waxaa la yidhi sheekhow, caalim weyna uu ahaa, hadda toddobada nina ka fadwoodo Madiinu ahaa. Sheekhow, inankaagina dhimay, lugtaadina waa tanoo de waan goynay. Markaasuu alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa laba weyli siiyey, midna wuu qaaday, midna uu ii reebay. Ilaahay baa laba lugoodi siiyey, labadaba wuu qaadi kari lahaa, midna wuu qaaday, midna uu ii reebay. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Anuu marka hore maan lahayn, hadduu labadaba iga wada qaadana maan ka celin kareen. Ilaahay intuu laba wiili siiyey, midna ii reebay, midna ii yani iga qaatay, laba lugood ii sameeyey, midna isagu qaatay, midna ii reebay. Ilaahay saan mahadinaya. Cargaalka odhan karaa waa kee? Daciifaliimaanka taayir naftiisa ku qancin karaa waa tee? Muxuuse haddii uu ooyo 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 maxay u soo kordhinaysaa? Soo caybaya caydhun maahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinku warramayaa, mu'min haddaad tihiin, ean sirta nolosha idinku sheegayaa waxa weeye likay laa ta'saw, inaydnaan ka xumaanin calaa maa faatakum, wixii idin seegay oo aanad ka sii qoomamoonin, walaa tafraxuu, inaydnaan farax qooq idin gaadhsiiye aanay idinku keenin, bimaa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyeyna. Oo markuu Ilaahay hodan kaa dhigana qooqi maysda, waxaad leedahay war waxaan berriba uu kaa bixi karaa, Ilaahay baa kuse waa lagugu eegayaa, war Ilaahay ku caabud baad odhan. Sideedaba wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, nin kastoo isqaadqaad badan, fakhuurin, oo faan badan Ilaahay ma jecla. Haddaba mukhtaal fakhuura waa kee? Ilaahay baa sii sharxaya. Aladiina kuwii baan u jeedaa, yabkhaluuna, iyagu waa bakhaylyaal oo waxma bixiyaan, waya'muruuna annaasa, dadkana waxay amraan oo ay ku dhiiriyaan, bilbukhli, bakhaylnimada. Maydnaan arag beryo dhexdii ahayd, imika way naga suusheeyeen, meheradaha wax iibiya ayaa gadaasha waxay ku qoran jireen, maxaanku idhaha, maqalka, maanta maya berriha, maanta maya berriha, amaah maanta maya berriha. Maalin kasta markuu maanta yimaado dee berridii baa dambaysa, miyaa la gaadhayaa berri dambeba? Maanta maya berriha. Waa nooc bakhaylnimada ka mid a. Horta ruuxu haddii uu yani amaah u baahdo waa dan baa haysa, ninkaa danta u qumiyana ixsaan buu sameeyey. Marka inaad ixsaanka ka tagto ma ahan, qofkan la amaahiyeyna inuu dilo kalsoonida ma ahan. Xataa diintu waxay ugu goodiday ninka dayn qaata ee u qaatay inaanu soo celin weligiiba inaanu Ilaahay soo gelin wuxuu ku dayn baxo. Hadduu marka horeba qorshaha yahay ha soo celinin, Ilaahayba faqri kama saaro qofka. Marka waxaa Ilaahay yidhi mukhtaalka isqaadqaade ee fakhuurka ee haddana faanka badan le, aladiina waa kuwa yabkhaluuna bakhaylaya, waya'muruuna annaasa, dadkana faraya, bilbukhli, inay bakhaylaan. Waman yatawalla, ninkii xaqa ka jeesta, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu, waa mabaahde, alxamiidu, lama hadiya. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati. Ilaahay waa goodi adag, adduunyadan muu dayicin Ilaahay, jahli iyo gaalnimona Ilaahay kuma dhowrin. Ilaahay ambiyo isdaba joogjooguu soo diri jiray. Lawallaahi baan ku dhaarannayba, arsalnaa waxaan soo dirnay, rusulan, rusul baanu soo dirnay, bilbayinaati, bilaayaati albayinaat, aayado cadcad baan soo raacinay. Wa anzalnaa waxaanu la soo dejinnay, macahum, la jirkooda waxay wateen, alkitaaba, kitaab xaqa ayay ambiyadu wadeen, waalmiisaana, miisaan lagu kala baxo, ama cadaaladda ha noqoto maxkamadaha ama ha noqotoba miisaanka dadku ay wax ku kala miisaantaane, Ilaahay baa sharci ka dhigay. Muxuu Ilaahay miisaanka sharci uga dhigay? Liyaquuma annaasu, si ay dadku ugu taagnaadaan, bilqisti, cadaaladda, qofna inaanu wax tabanin baa la rabaa. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay baa Ilaahay yidhi alxadiida, birtanaad isticmaashaanna Ilaahay xaggiisay ka timi. Fiihi ba'sun shadiid, ba'si iyo dhibaato badan oo adag baa bahashaa la socda. Birtu waa waxyaalaha midiyaha laga listo, ee tooriyada laga listo, ee warmaha laga listo, ee seefaha laga listo, ee aakeeyada laga sameeyo, ee maxaanku idhaahda dabaabadaha laga sameeyo, ee qoryaha waaweyn ee de meesha fog wax ka dila loo isticmaalo. Dhib badan badan iyo halaag bay sababta. Wa manaaficu linnaas, waxtarna dadka way u leedo, hadba sidaa idinku u dhigtaan bay idiin anfacaysaa. Wa manaaficu linnaas, Dadkana way anfacdaa birtu, waynagaa gawaadhida dee ka wada samaysanay. Waliyaclam Allah, birtan muxuu Ilaahay u keenay oo kale? Waliyaclam Allahu, inuu Ilaahay caddeeyo, cilma duhuurin, man yansuruhu, ciddii u hiilinaysa Ilaahay, wa rusulahu, iyo rusushiisa. Yaa hubka qaadaya oo Ilaahay diintiisa u hiilinaya oo rusushiisa u hiilinaya ee seefta qaadaya in la caddeeyo bilghaybi, isagoon Ilaahay arag. Ruuxaan Ilaahay arag oo bal inuu Ilaahay u hiiliyo lagu fiirinayana macnaheeday wadataa. Ina Allaha, Ilaahay, qawiyun, awood badana weeye, casiizun, aan laga adkaan. Ogaada oo Ilaahay qofka ka gaalooba iskii buu u dili karaa Ilaahay, laakiin Ilaahay idinku eegaya, idinku sharfaya, oo damiirkiinna iyo diintiinnu siday agtiinna ku tahaa la eegaya. Waliyaclama, inuu Ilaahay caddeeyo, Allahu, Ilaahay, man yansuruhu wa rusulah, ciddii u hiilinaysa Ilaah iyo rasuulkiisa, bimacnaa diinta Ilaahay u hiilinaysa laga raba laga wadaa, bilghaybi, isagoo Ilaahay ka maqan yaho, indhaha aanu Ilaahay saarin. Ruux Ilaahay arkay inaguma jiro, haddana sida diinta Ilaahay loogu kala heelinayo waa idinka arkay. In Allaha, Ilaahay, qawiyun, awood badana weeye, casiizun. Marka uu Ilaahay hiilka idinka dalbanayo, ha u fikina sida naaqisyaalka inuu Ilaahay wax idinka baahan yaho, awooddarra hayse ha moodina, ee idinkaa Ilaahay idinku karaamaynaya diinta. Walaqad arsalnaa, lawallaahi baan ku dhaarannay, waan soo dirnay baa Ilaahay yidhi, Nuuxan wa Ibraahiima, labadaa nebi ee qiimaha badan ayaannu soo dirnay. Ambiyo badan Ilaahay wuu soo diray, labada nebi maxaa si gaara loo beegsaday? Nebiyullaahi Nuux waxaa la yidhaahdaa shaykhulambiyaa, ambiyada nebigii ugu da'da weynaa weeye. 950 sannadood buu dadka ka dhex qaylinayay loo soo diray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa abalbashar athaani, aabbihii labaad ee bini aadmigu ka soo, maxaanku idhaha, tafiirmeen, oo saddexdii wiil ee isagu dhalay oo keliya ayaa dib u soo fufay markay duufaanadu dhaceen. Xaam iyo Saam iyo Yaafith, saddexdaa nin, saddexdaa ruux baa dib u soo fufo ilmo Nebi Nuuxa. Marka abalbashar athaani weeye. Wa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim baan soo dirnay, waa abalambiyaa, abatawxiid. Nebiga aad taariikhda markaynu xajayno, acmaasha aynu samaynayno o dhan afcaashiisii layna xasuusinayo. Labadaa nebi baan soo dirnay. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, fii duriyatihimaa, ubadkii ka tafiirmay. Duriyadu waa tafiirta. Fii duriyatihimaa, ubadkii iyaga ka tafiirmay, annubuwata waalkitaaba, nebinimadana iyaga ay ka soo baxayeen, ubadkoodunba nebiye noqon jiray. Walkitaaba, kutubta la soo dirayna ubadkoodaanu u dhiibaynay, oo dhammaan ilmo Nebi Nuux baynu nahay. Ambiyada wixii Nebiyullaahi Ibraahim ka dambeeyeyna abtirsiinta Nebi Ibraahim bay gashaa. Fa minhum, wixii ay dhaleen abtirsiintii carruurtii ka tafiirantay labadaa nebi, fa minhum, waxaa ka mid noqday, muhtadin, mid xaqii ku hanuunay. Wa kaiirun, u fiirso, laakiin ubadkii intoodii badnayd oo minhum ubadkaa ka midii faasiquun, waxay noqdeen dabarlaawayaal. Labadaa nebi ubadkay dhaleen qaar wanaagsanina waa ka mid, intoodii badnayd shaydaan baa dufsaday. Marka uma dabadeedna qafaynaa, waxaan ka daba keennay. Qafaynaa kelmaddu waa alqafaa, waa qadaadka weeye. Marka ruuxa ku daba socdaa wejigaaga ma arkaya, halku arkaya? Qadaadkaagu arkaya. Marka ambiyadii way isdaba sunsumaysay, markuu nebi tagaba nebi kalaa soo baxayey. Markaa sidii ambiye isdaba socdo qadaadkooda isu muuqdo ayaa laga dhigo, midba midka kale u muuqanayay. Uma dabadeedna qafaynaa, waxaan ka daba keennay, calaa aathaarihim, raadkoodii ay dhigeen, taariikhdii ay dhigeen waxaan ka daba keennay. Aathaartu waa raadadka, raadkii ay dhigeenee towxiidka ahaa waxaan ka daba keennay birusulina, rusushayadii dee tirada badnayd ee Muuse lahayd, ee Haaruun lahayd, ee maxaa Huud lahayd, ee Saalix lahayd. Waqafaynaa, markay ambiyadaasoo dhani tagtayna, waqafaynaa, waxaan ka daba keennay biciise bni Maryama. Ciiseoo ina Maryamo ahna nebi buu ahaayo, waan ka daba keennay. Maxaa taa si gaara haddana loo magacaabay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Waa nebi labada reerba, Yuhuud iyo Nasaaraba, ay ku habaabeen, oo nimanka Yahuuddiihi waxay martabadii nebinimo hoos bay uga dhigeenoo waxay yidhahaan waa waladu zina, way kaafireen. Nimankan kale Nasaarana waxay yidhaahdeen bini aadmiba muu ahayne, ina Ilaahay buu ahaa ama isagaaba ilaah ahaa. Sidaa darteed baa Loo tusayaa inuu Nebi Ciise addoon Ilaahay ahaa oo Ilaahay doortay ahaa oo weliba risaalad Ilaahay u soo dhiibay ahaa. Waqafaynaa, waxaan ka daba keennay rusushii kale, biciise bni Maryama, Ciise oo ina Maryama ah. Wa aataynaahu, weliba waxaanu siinay Nebi Ciise alinjiila, kitaabka Injiil la yidhaa. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina itabacuuhu, kuwii isaga raacay, Nebi Ciise raacay ee nasaarada la yidhi ama kiristaanka la yidhi, qalbigooda waxaanu yeelnay ra'fatan, inay isu damqadaan oo isu dabcaan. Alra'fa waa dabacsanaanta, wa raxmatan iyo naxariis. Intii Nebi Ciise rumaysay jacayl baan isu geliyey baa Ilaahay yidhi, waa xawaariyiintii. Wa rahbaaniyatan, waxa kaloo qalbigoodii galay dhaqan la yidhaah rahbaaniyad. Nimanka nasaarada ah wadaaddadoodii caamiliinta ahaa waxa qalbigoodii ku beermay rahbaaniyad wax la yidhaa. Rahbaaniyad maxaa la yidhaahdaa? Duniduba inay ka saahidaan oo ay buuraha intay meelo yaryar dhistaan ay halkaa rabbigooda ku caabudaan. Rahbaaniyad baa la yidhaahyo taladii adduunyadaba farahay ka qaadeen, ma guursanayaan oo halkaasay iskaga jiraan oo way iska kalluumaysanayaan, halkaasay ka ugaadhsanayaan. Ibtadacuuha, iyagaa taa iska hindistay oo iska bilowday in rahbaaniyad dadka laga dhexbaxo oo buuraha la koro oo buuraha gurya laga dhisto, halkaa rabbi lagu caabudo. Waa masale iyagu ay ibtidaacdeen, iyagunbaa iska hindisay ee annagu maa katabnaaha, kumaanaan waajibinin, calayhim korkooda. Nolosha oo dhan ka soocma oo ha guursanina oo dadka ha dhexgelina maanaan ku odhan annagu, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, keliya waxaanu farnay uun Ilaahay raalligeliya. Wax Ilaahay raalli ka yahay un la yimaada baanu annagu ku nidhiye, maanaan ku odhan dadka ka soocma wadaadad yahow oo buuraha gala oo halkaa ku noolaada, midaanu annagu farnay ma ahayn, sababtoo ah noloshu waa wax isku tiirsan. Iyaga oo hindisay inay sidaa yeelaan oo ruhbaaniyad qaataan, haddana ceebta kale ka damba timi, famaa racawhaa, may ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalintii runta ahayd way ilaalin kari waayeen. Ilaa hadda way idinka idaacadaha ka dhegaysta, ninka maxaanku idhahdaa boobka ahi ma guursado, sooradduna ma guursato. Maalin walbana idaacadahoodan gaalada way fadeexadeen, wadaadkii inan yar buu kubsaday, wadaadkii inan yar buu kubsaday, kiniisadda la galay. In badan waa maqashaan oo waayo wax Ilaahay inagu abuuray weeye waxaan dee jinsigu qofka bini aadmiga kama adkaysan karo, walaa wadaad walaa wabiin. Dariiqo un in loo sameeyo lagu guto mooyaane cid ka adkaysan kartaa ma jirto. Waxay caburiyeen xaqiiqadii nolosha, dabadeed waxay keentay kii ugu sarreeyey magaca diinta watay mar walba in la yidhaahdo inan yarbu maxaan ku dhaha kiniisadda la galay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi rahbaaniyadda iyagu isku waajibiyeen ee aanaan annagu farin, xataa tii way ilaalin kari waayeen. Famaa racawhaa, may ilaalinin, xaqa ricaayatiha, sidii runta ahayd ee ku samayd way ka yeeli kari waayeen. Faaatayna aladiina aamanuu, faaataynaa waxaanu siinay, aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo minhum iyaga ka mida, ajrahum, abaal fiican baanu siinay. Nasaaradii diinta dhab u hirgelisay abaal fiican bay heleen. Wa kaiirun, in badanna nasaarada ka mida, minhum iyaga ka midna, faasiquuna, iyana dabarlaawayaal bay noqdeen. Nasaaro badan oo aan diintuba xidhin ayaa soo baxday. Haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu, soo idinkama warramin dadkii hore siday diintoodii ka yeeleen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinan maanta noole Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu birasuulih, rasuulkiisana rumeeyo, dhaqankiisii ku dayda. Haddaad sidaa yeeshaan, yu'tikum, wallaahi Ilaahay wuxuu idin siin doonaa, kiflayni, laba yacni nasiib, laba sad, laba qaybood oo min raxmatii, naxariistiisa laba jibbaar buu idin siin doonaa. Oo Nebi Muxamedna waa rumayseen, ambiyadii kalena waa rumayseen. Ambiyadaa Ilaahay aa rumayseenna ajri ayaa ku helaysaan, Nebi Moxamed oo ku dayateen oo rumayseenna ajri labaad baa ku helaysaan. Haddaad Ilaahay rumaysaan ood rasuulkana ku dayataan, yu'tikum wuu idin siinayaa Ilaah, kiflayni, laba jibaar, min raxmatihi, naxariistiisa wuu idin laba jibaari doonaa. Wayajcal lakum, Rabbi wuxuu idin siinayaa, nuuran, nuur buu idin siin doonaa, tamshuuna bihi, aad ku dhex socotaan khalqiga. Haddaad diinta dhab Ilaahay u caabudaan, qalbiga Ilaahay wuxuu idin siin doonaa joharad aan idinka baktiin Oo xaqa iyo baatilka ah ku kala socdaan, oo maalinta dad badani ay ambadaan oo waddada ka lumaan, ninkii dhab Ilaahay u caabudaa qalbigiisaa u waxyoonaya wixii qalada. Nuur aad ku kala saacdaan, ku kala soortaan xaqa iyo baatilka ayaa qalbigiinna Ilaahay dhigi doona. Wayakfir lakum, Ilaahayna wuu idin saamixi doonaa wixii qalad idinka dhaca. Wallaahu ghafuuru raxiim, Ilaahay dembi dhaafo naxariis badan weey. Maxaanu idiin sharafnay muslimiintaay? Maxaanu ajri labanlaaba idiin siinaynaa muslimiintaay? Waxaanu idiin siinaynaa taariikh baan ognahay baa Ilaahay yidhi, oo nimanka Yahuudda la yidhaahdo waxaa ka dhaadhacsanayd inaan nebi aan yahuudi ahayni soo bixi doonin, diin aan tooda ahaynna aan la ictiraafi doonin, wixii iyaga ka soo hadhoo dhanna ay baadil yihiin, taasay aaminsan yihiin. Marka inaannu tusno inaannu nicmadayada meeshaan doonno dhigi karno haddaan Rabbi nahay ayaannu sidaa u yeelnay. Lianlaa yaclama ay liyaclama, lianlaa yaclama ay liyaclama, laadu waa tawkiidun. Lianlaa yaclama ay liyaclama, maxaan sidaa u yeelnay oo aannu idiin doorannay oo aan diinta idinku aaminnay oo aannu idinku digno yahuud iyo nasaaro waddadoodii harraacina aan idiin idhi, maxaan laba jibbaar ajriga idinkaga dhigaynaa? Maxaan qalbiga nuurka u gelinaynaa qalbigiinna oo aan idinku dembi dhaafaynaa? Waxa weeyaan lianlaa yaclama, si ay u ogaadaan ahlulkitaabi, ahlu kitaabka khayaalka iska dhaadhiciyey baan rabnaa inaannu tusno, anlaa yaqdiruuna, inaanay awoodi karin, calaa shayin, shaynaba inaanay Ilaahay taladiisa ku lahayn. Ilaahay baa go'aanka iskale, cidduu doonaabuu nebi ka dhigayaa, ruuxuu doonuu qalbigiisa nuur u gelinayaa, ruuxuu doonaabuu Ilaahay muslim ka dhigayaa. Marka inaanay Ilaahay la maamulin go'aanka iyo talada inay gaalo ogaataan rabaa. Lianlaa yaclama inay ogaadaan, ay liyaclama inay ogaadaan ahlulkitaabi, ahlu kitaabkii hore inay ogaadaan baan rabnaa, anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaah, inaanay fadliga Ilaah iyo deeqda Ilaahay iyagoo aanay rimuud ku maamulayn oo iyagoo aanay go'aan ku lahayn inay ogaadaan baan rabnaa. Wa anna alfadla biyadi illaah, in fadliga iyo deeqdu Ilaahay ku jiraan gacantiisa inay ogaadaan baan rabaa, oo Ilaahay yu'tiihi uu siinaayo man yashaau cidduu rabo. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, fadliga weyn Allaha iskale weeyaan. Ilaahay mulkigiisa iyo maamulkiisana yahuudna kala tashan maayo, nasaarana kala tashan maayo, axad kaloo kibrayna kala tashan maaye. Ilaahay baa siduu doono ugu tasarufaya arrimihiisa iyo maamulkiisa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.